Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa duqa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdikaafi Xaashi Faarax oo ka mid ah da'yarta firfircoon ee Dhuusamareeb. Soo dhoweynta murashaxa waxaa ka qayb qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoonka dhalinyarada caasimadda, xubno ka mid ah maamulka dowladda hoose, odayaal dhaqan, ururka haweenka iyo dhalinyaro kale. Soo dhoweynta garoonka kadib ayay munaasabad kooban oo ka qabsoontay gudaha magaalada ugu horreyn warbaahinta kula hadleen qaar ka mid ah waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta murashaxa.
Maalin maalmaha ka mid ah inuu gadow noo dhiibo doono ceel lagu cabo. Mudane musharax, ceelka aad cabi laheed waa kan, dhallinyaradii waa tan, codkii bulshada rayidka waa kan, dhoonabeshabiqin. Asiyaasa nacalkatullaahi waa siyaasiyuuna. Siyaasaddu waa dhib badan tahay, waa xagal. Ha isku ridin welwel iyo fikir badan iyo soo jeed badan. Kibistii la ii qoray anoo laysan kadabkayga, kedadii horteed inaan dhintaa kaafka kuma taale, hakaraamo seegina habaar lagu kari waayo.
Gudoomiye Cabdikaafi, horta kusoo dhawow Dhuusamareeb. Soo hore u sheegay Calas ama Bashiir aan malaynaa, meeshaan lagagama sheekeynayo, waa deegaankaagii oo aad dhowaan ka tagtay. Marka kusoo dhawow deegaankaagii adoo musharax dhalinyaro ah. Waan aadan ugu faraxsanahay inaan aragno dad dhalinyaro ah oo han noocaana leh, annaga dhanayna hankeena kor usii qaadaysaa. Soo dhawow, waxaan rajeynayaa inaad guuleysato.
Way adag tahay bulshada nooc Cabdikaafi oo kalea inuu kasoo dhex baxo. Way adag tahay in uu ku dhiirado xilligan oo ah aan isdhihi karo xilli bulsho qof maaragtay siyaasadda qof wanaagsan looma diro. Way adag tahay inuu ku dhiirado qof nooca Cabdikaafi oo kalea. Waxa ay ku xiran tahay hanka Cabdikaafi iyo go-aanka uu qaatay sida aad u garab istaagtaan oo aada ugu hiilisaan.
Kore waxaan rabaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ama safar ku yimid ama magaalada joogay inaan kaga mahad celisho qoraxdii iyo kuleelkii iyo boorkii aad ku bixiseen soo dhaweynta musharaxa. Intaa kabacdi waxaan rabaa musharaxa maayarka caasimadda Cabdikaafi Xaashi Faarax, marti maahana soo dhawaa dhihi mayna, laakiin maadaama dee maanta asaga isu soo baxa oo lahay inaan mar labaad idhaahno soo dhawaa
gudoomiyaha ururka haweenka degmada Guriceel oo soo dhoweynta ka qayb gashay ayaa dhankeeda kelmad soo dhoweyna ka jeedisay goobta.
Waxaan rabaa inaan halkan kale oo ka salaamo gudoomiye Cabdikaafi Xaashi Faarax. Waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow. Waxay ila tahay bulshada reer Dhuusamareebeed aad iyo aad u nasiib badan yihiin. Haddii uu isu soo sharaxay hankiisana uu banaanka soo dhigtay Cabdikaafi, in badan aan ka naqaano waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa aan ognahay. Waa kugu garab taagana Cabdikaafi, waa kugu soo dhaweyneynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha arrimaha bulshada dowladda hoose Mursal Axmed Diiriye iyo gudoomiyaha dhalinyarada caasimadda Bashiir Sheekh Cali ayaa iyaguna goobta ka soo dhoweeyey musharax Cabdikaafi, iyaga oo sheegay inay ku garab istaagi doonaan ololihiisa doorasho.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada caasimadda Dhuusamareeb oo si gaar ah isaga xil saartay soo dhaweynta Cabdikaafi, maadaama uu yahay markii la joogo dhalinyarada caasimadda qof weyn oo dhalinyarada dhexdeeda ka muuqda, runtii activitieska dhalinyaradu ay deegaanadan ka qabatayna door weyn ku lahay inta badan. Waxaan rabaa Cabdikaafi, ma dhahayno sida murashaxiinta kale magaalo nabada, magaalo kidaa inta kusoo dhawow ma dhahayno. Cabdikaafi Dhuusamareeb isagaa ku dhashay, isagaa ku koray, waxa ay tahay iyo waxay soo martay taariikhdeeda waa yaqaanaa. Keliya soo dhaweyntaani waxay daaran tahay hankiisa maayarnimo ee uu doonayo inaan garab istaagno, ku dhiirigelinno, muujinno inuu yahay qof hankaas inuu yeesho u qalma, istaahilo kursiga uu doonayo. Intaas waaye soo dhaweyntu, intaasay ay daaran tahay. Waxaan rabaa Cabdikaafi saaxiib soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtigan oo waqtigii dhallinyarada ah oo aanu arkayno inaad tahay kii mudnaay kursigaas hanashadiisa, inuu Ilaahay kugu guuleeyo.
Dhuusamareebna aad hogaamiso, insha Allahu tacaala.
Kaafi inaan idhaha soo dhawow, anoo ku hadlay afka maamulka caasimadda. Kusoo dhawow magaaladaadii. Siduu guddoomiyuhu sheegay, magaalo lagaga sheekeynayo ma ahane, waa magaaladii aad ku dhalatay, mudnayd inaad hogaamiso, waqtigeedii aad ku soo aaday. Waxaan rabnaa kulamada iyo soo intaasaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo bulshada caasimadda ee qeybaheeda kala duwan ee isku xilqaamay. Gudoomiya dhalinyarada ugu horeeyana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa sida qurxooneed ee maayarka usoo dhaweeyeen.
Maayarka sharaxan Cabdikaafi Xaashi ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isaga oo ka warbixiyey ujeedka safarkan iyo ololihiisa musharaxnimo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee mugga iyo miisaan kale runtii oo maanta iigu soo baxdeen oo aad garabka iigu siiseen oo qoraxdaas kuleylka ah maanta aad dartay u taagnaadeen, waan kaga mahad celinayaa. Waxaan kale oo arrintaasi uga faa'iideysanayaa oo codsi ah in isku xirnaantan iyo midnimadan, khaasatan dhalinyarada maanta ka muuqata ay horkacayaan, in sidaasi mataqaana loo joogteeyo loogana faa'iideysto. Waxaan kale oo arrintaasi miisaan leh oo aan si miisaan leh inkaga sii mataqaana codsanayaa in arrinka doorashooyinka oo ad ogtihiin xaqiiqatan inuu maaragtay sanadkan yahay mid xasaasi ah oo aada mataqaana ay tahay dalka iyo deegaankaba mid loogu horumarinayo inaan ka wada shaqeyno. Mahadcelin ka bacdi, runtii maanta waxay dareensiiseen inaan ahay qof adinka in ka mid ah, idiinna maqnaa. Aan aaminsanahay inaad ku dhiirigelinayseen kuna garab istaagaysiin hamiga maanta ou leeyahay inuu sare usii qaado. Waxa ay tusiseen arrimihii dee aan ka shaqey jiray oo arrimaha bulshada ahaa inaan ka gudbo oo mar kasta macnaha hore usii tillaabsiiyo oo aan u sameeyo mid si guud aan ugu shaqeeyo deegaanka iyo dadkayga, oo runtii horey iigu dhalisay inaan mataqaanaa hawshayda ama shaqadaas mataqaanaa aan si fiican usii laba jibaaro. Waan kaga mahad celinaya.